Waa qaybta labaad ee ku saabsan safarkayga Wajeer iyo intaan Wajeer joogay waxyaabahan sameeyey ama aan arkay. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan oga hadlo Danjire Maxamed Cabdi Afey. Waa xildhibaankii hore ee koonfurta Wajeer laga soo doortay, waana diblomaasi weyn, sidoo kalena waxa uu usoo shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdi Afey ayaan gurigiisi ku booqday intaan Wajeer aan joogay. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Wajeer ayaan ugu tagay. Sheeka dheer kadib waraysi ayaan kasoo qaaday horta ku saabsanaa Madaraka Day. Mar hore ayaan muuqaalkaasi soo dhigay Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Waxaan filaya inaad aragteen. Haddaad weli aadan arkinna, muuqaalkaasi soo daabo. Danjire Maxamed Cabdi Afey wuxuu ka hadlay Madaraka Day iyo waxay Soomaalida ay uga dhigan tahay xuska Madaraka Day in magaalada Wajeer lagu qabto, isagoo sheegay in ay ka dhigan tahayba Soomaalida Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ku nooleed in maalinkii 1dii ee bishan June ay u ahaydba maalinka ay xorriyadda ay heleen. Muuqaalkaasi waxyaaba uu kaga hadlay mar raba hadda inaan hal hal u sheege, soo daawada. Intaan isla joognay, Danjire Maxamed Cabdi Afey waxa uu i guddoonsiiyey, ii hadiyadeeyey buuggan ee uu isaga qoray. Buugga waxaa la yihahdaa Baadigoobka Nabadda Geeska, waa Geeska Afrika. Buuggan taariikhiisii iyo weliba shaqadii uu soo qabtay ayuu kaga hadlayaa. Buuggan wuxuu kaga hadlayaa taariikha gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya qaarkood intuu goobjoog u ahaa ayuu kaga hadlayaa, oo weliba udub dhexaad u ahaa shirarkaasi inay qabsoomaan. Waxuu sidoo kale uu kaga hadlayaa shaqooyinkii uu kasoo qabtay, hadday noqoto Qaramada Midoobay ee laanteeda arrimaha qaxootiga ee u qaabilsaneed arrimaha Soomaaliya iyo weliba qaxootiga kale ku daadsan Geeska Afrika iyo weliba Yemen. Buuggan uu isoo siiyey akhriskiisi ayaan wadaa. Waa buug uu taariikha gobolka Waqooyi Bari, taariikha Soomaalida ee Kenya, dhibaatooyinkii ay soo mareen uu kaga hadlayo. Sidoo kalena uu kaga hadlayo taariikh la xiriira arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba dadaaladii dhowrkii 30kii sane ee lasoo dhaafay ee la waday dib loogu dhisayay dowladdii Soomaaliya. Buuggan markaan dhameeyo, danjira waan ku laaban doonaa, waraysi buuggan ku saabsan waan kasoo qaadi doonaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Maanta waxay igu soo dhacday, Suleyman, buuggan intaad keligaa aad akhriisan lahayd, sidaas si ka duwan maad samaysid. Waxaa ii soo baxday buugga inaan akhriyo, anigoo akhrinaya aan soo duuba, aan idiin soo gudbiya, oo toban toban daqiiqadood oo kale aan usoo duuba. Maxay idinla tahay? Ma daawan doontaan? Bulshada kale ma gaarsiin doontaan? Fikraddaasi sababta ay igu soo dhacday waxay tahay, badanaa annaga horta nasiib daro waxaan ku faannaa inaan nahay dad aanan waxba akhrinin. Waxaan leenahay oral community ayaan nahay, dad afka wax isugu sheega. Marka waxaan is idhi, Soomaalida buuggan quruxda badan, taariikhda muhiimka ah uu danjiraha uu kusoo gudbiyey, dad fara badan inay akhrisan waayaan, ay ka faa'iidaysan waayaan. Markaas waxaan is idhi, adigoo akhrinaya maad soo duubtid? Haddana waxaan is idhi, dadka buugaagta aanan akhrinin inay haddana muuqaalkii aad soo duubtay ay daawan waayaan, ay sheegarayn waayaan. Bal iisoo sheega haddaad dhahdaan, "Suleyman, noo soo duub, toban toban daqiiqa noogu soo duub, 20 daqiiqa noogu soo duub," waan samaynayaa. Anigoo buug akrinaya waxaan idin leeyahay sida tan oo kale hadda qaybtan kore wax ku qoran aan akrinaya, kadibna idinkaa ii sheegi doonaa inaan muuqaala aan kasoo samayn doono buugga anigoo akrinaya. Baadigoobka Nabadda Geeska waa xusuus reeb ka hadlaya sheeko taariikheed ku saabsan nolosha iyo waayaha shaqe ee Danjire Maxamed Cabdi Afey. Buugga wuxuu si farshaxan leh oo qoto dheer uu u qeexayaa duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray gobolka Waqooyi Bari ee NFD la dhihi jiray ee Kenya, shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya qaarkood iyo dadaaladii dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Buuggan waxaa ku qoran xogo qarsoon oo ogaanshahoodii ay muhiim ay u tahay bulshada. Qoraagu wuxuu kale uu ka warramayaa wadahadallo dhex maray Jabhaddii Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya ee ONLF iyo weliba dowladda Etoobiya, u qareemidii dadka qaxootiga ahaa ee Soomaaliyeed ee ku daadsan dalalka Geeska Afrika iyo weliba Yemen. Sidaas se ka qurux badan anigoo u akrinaya ayaan soo duubayaaye, bal idinka ii sheega, ma jeclaan laheedeen buuggan inaan saan anigoo u akrinaya muuqaala 10 daqiiqa, 20 daqiiqa intay gaari doonaan waan arki doonaaye.
Aan soo duubo, aan idiin soo bandhiga bilow ilaa iyo dhammaad. Qaybta commentiga igu soo qora. Qaybtan waxay ahayd qaybtii labaad. Isu diyaariya qaybta saddexaad ee ku saabsan inta aan Wajeer aan joogay, waxyaabaha aan soo arkay ama aan la kulmay ama la iiga sheekeeyey. Bye bye.